Waddanku waxa uu u diyaar garoobayaa martigelinta doorashada soo socota ee la rajaynayo in ay qabsoonto bisha Agost ee sanadkan 2017-ka. Xisbi kastaana waxa uu taageerayaashiisa ku boorinayaa in ay isdiiwaan geliyaan si ay ugu fududaato in ay u codeeyaan shaqsiga ay isdhihi karaan isbeddel cusub ayuu la imaan karaa. Degmada Kamukunji oo ay hoos tagto xaafadda Islii ayaa waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta muwaadiniinta cusub. Qaarkoodna waxa ay alasaynimo u soo dheelmadeen sidii ay ku heli lahaayeen kaarka codaynta ee kuuraha loo yaqaano.
Yacni ani ID-ga wuu iga dhumay because mid oo dhumay waayo oo aan dib u xareysanayo oo la iisoo bixinayo waayo, ma fahantay? Waa mid horey u goostay, marka isbuuc kadib waa la iisoo bixinaya insha Allah. Waxaa rabaa inaan ka qayb galo doorashada soo socota insha Allah.
Mimi ni hustler kutoka Nairobi ama hoka. Sasa I have got my child here. Hajawahi kuchukua kitambulisho ever. Sasa swali ni moja, nimemleta kwa leo hapa kwa huduma achukue kitambulisho ID. Sasa kuja unatumwa hapa na hapa na hapa na hapa, kwa nini huduma inahudumia nini? Tunataka kujua kwamba sheria iko ama huduma inakuja kuhudumia kila mtu, kama hajawahi chukua kitambulisho ama ni wale wamepoteza ama ni wale ambao hawajachukua. Wanafaa kuhudumia mwenye amepoteza ama ni yule bado hajachukua kitambulisho.
ID yangu ilipotea na nilikuja hapa na sahii nimepata ID. Natoka Dandora Phase 4. Ile kitu naomba Mungu tupige tu kura na imani, sio kama kitambo. Kitambo watu walikufa, hata sahii kila mtu anasikia vibaya.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan alasaynimo soo istaagay ayaa waxa ay kuu sheegayaan in uu jiro farqi u dhexeeya doorashadii hore iyo tan hadda soo socota. Taasna waxa ay ku micneeyeen iyada oo la fududeeyey helitaankii sharciyada. Soomaalidana haatan waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan dadka codaynaya ee ka qayb qaadanaya doorashada soo socota.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Tii hore waxaa moodaa dadka inay ku yaraayeen inay yacni goosanayeen kuraha. So tii hore oo hadda midaan cusub dadka kuraha goosanaya waxaa waa dad aad iyo aad u tiro badan. So isbeddel weyn ayay keentay Soomaalida ku badan deegaanka Islii.
Wallaahi waxay ku kala duwan way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qofka markuu ka dhumo waxaa laga yaabaa inay u fududaato because lambarkiisii iyo wixiisii dhan, macluumaadkiisii dhan way ku jiraan oo processkii already awal buu soo maray. Laakiin qofku markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa process dheer in la marsiiyo. Doorashada zaa'id bay u danaynayaan, tan iyo tii hore way kala bedelan yihiin. Marka tan baad moodaa zaa'id inuu dadku ay u danaynayaan.
Wallaahi doorashadan kolley rajaan leenaha u malaynaa sida loo malaynaya insha Allahu tacaala. Qof alle qofkii markaas oo cusub oo soo istaaga ayaa la dalbanaya, ma fahantay?
Dadku layman dhaadheer ayay ku jiraan, yar iyo weynna waxa ay rajo ka qabaan inay helaan sharciyo ay ku codeeyaan doorashada soo socota. Soomaalida ayaa ah dadka ugu badan ee goobtan u soo raadsaday inay helaan sharciyo cusub ama ay soo cusboonaysiiyaan kuwoodii hore. Balse waxaa jira dad kala duwan oo iyagu ka imaaday degmada Kamukunji qaybaheeda kale. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.